لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu zakaati nabaati, baabu zakaati naabiti, midkii soo dhashay sakadiisa ayuu u baab yahay. Oo baabka hore waxaan ku soo qaadanay sadaqatulmawaashi, xoolaha ariga iyo looda iyo geela. Baabkana waxa uu guntay waxa naabidka la yidhaahdo waa zuruuc oo geedaha dhulka ku faafa ka soo baxa, ama sidaas aan xoogga badan u lahayn oo aan geedo waaweyn ahayn, iyo waxa himaarka loo yaqaano waa himaaru ashjaar, geedaha waaweynka ka soo baxo sida timirta oo kale iyo baalkaa la yidhahdo cinabka. Laa tajibu zakaatu, zaka ma waajibto, fi zuruuci, badaryaalka dhexdooda zaka kuma waajibto, ilaa fii maa shay ay ku waajibaysa maahane, yuqtaatu huwa maaga la quuto, min jinsi maa shay jinsigii xaggii laga quuto, yastanbituhu maaga ay abuuraan, macnaha yastanbituhu yasracuhu ay abuuraan, alaadamiyuuna kuwa aadam loo nisbeeyey, oo wayuyabasu huwa maaga haddana la qallajiyo, wayudakharu la kaydaysto, wadaalika maaga mithaalkiisii ka xindatin burkii wa shaciirin heedii, wa duratin masagadii iyo wa cadasin digirtii iyo wa ximasin shumuraydii iyo wa baaqilaa fuulkii ama digirweynkii, wa julbaanin nooca julbaanka la yidhaahdo ka mida zuruucda, iyo wa calasin buryamaneedkii. Wuxuu leeyahay sheekha qaybta zuruucduu hormariyey, zuruucda saka kama waajibto ilaa waxa la quuto, weliba ikhtiyaaran. Ikhtiyaaran waxa loo quuto maahane. Haddana waxaa ikhtiyaarka loo quudanayo quudka waa inuu yahay min jinsi maa yastanbituhu alaadamiyuun, waxa ay abuuraan oo ay beeraan bani aadamka, geed iska soo baxa saka lama rabo. Haddana waa inuu yahay waxa la qallajinayo oo kaydka galo la kaydaysan karo. Mithaalkii wuxuu noqonayaa baasha xindada la yidhaahdo ama burka, shaciirka waa la midoo heeda yidhaahdaan culimada, duradana waa masago, waa rusin bariiskii iyo wacadasin digirtii iyo waximase shumurayda waa digir yaroo baasha kolay yartaa aan niraano salbuka camal u wado. Baaqilaana waa fuulka, digirta waaweynkaa fuulka ay yidhaahdaan oo arag basaadaysa. Julbaankuna waa nooc, asaguna waa noocun min annabaati, kishkina waa la yidhaahda, sidaasuu leeyahay. Kulle aniga Soomaali uma hayo. Wacalasin waa nawcu min alxindati, gadaalu ka keeni doonaa. Buryamaneedna way yidhaahdaan culimada. Kuwaasoo dhan wuxuu ka mid yahay mimaa yuqtaatu. Walaa tajibu zakadu ma waajibayso fi himaari, himaarta dhexdooda kuma waajibayso. Himaar waxaa laga wadaa himaar alashjaar, ilaa fi rudabi, rudabka iyo walcinabi, cinabka ma ahana, meel kaloo himaarta kamida zaka kuma waajibayso. Waxaa geedaha waaweynkaa xooggala ka soo baxo miraha waxaa saka ka waajibtaa rudabka iyo cinabka, ama haddii waxa weeye cambihii iyo mooskii iyo waxyaabaha noocaas oo aad taqaan, ayaga zaka kuma waajibto. Waa tahay oo markaas waxa weeye zabiib uu noqonayaa marka ugu dambaysa cinabka. Rudabkuna marka waa timir uu soo bedelaa, meesha ugu dambaysa waa timir iyo zabiib. Walaa tajibu sakadu ma waajibto fi lkhadrawaati, qudaaryaalka dhexdooda kuma waajibto, sida baamiyaha iyo bahalkan bidiikha la yidhaahdo, qajaarka, kuwaasaa ka mide oo qudaar ahaanta loo cuno, saka kama waajibto. Walal abaaziiri, bahalka bisriga la yidhaahdo, absaar lagu jamciye, haddana abaaziira lagu sii jamciyey. Udugyaalkiina zaka kuma waajibto. Macnaha udugga lagama wado udugii la carafsanayo dharka iyo qofka dadka isku carfinaya. Abaaziir lil adcima waaye, waxyaabaha raashinka lagu carfiyo oo qudaar ahaan iyo markaa waxa weye lagu dardaro. Wahiyo abaaziirta mithaalkeedii mithlu lkamuuni, kamuun xawaajigii, iyo walkusbarati kabsartii. Maxaa raashinka lagu daraa? In lagu carfiyo unbaa lagu daraa, macnaa xawaaji, wax kale laguma darayo, cunto kale ma ahan. Zaka kama waajibaysa asagaa. Faman ruuxii incaqada fii milkihi, manka milkigiisa dhexdiisa nisaabu xabbin, xabadka raashinka nisaabkiisa uu ku guntamay.
Oo milkigiisa waxaa soo galay nisaabu xabbi, nisaabkana waa la sheegi doonaa. Aw badaa ama uu daahiray salaaxu nisaabi rudabin aw cinabin, rudab ama cinab nisaabkood wanaaggiisu uu daahiro fii milkii ku daahiray, laazimatu mankaas azakaatu, zaka ayaa ku laasimayso, waajib ku ah. Ninkii waxa weeye nisaab xubuuba milkigiisii soo galay ama nisaab rudaba ama cinaba salaaxiisa wanaagiisa uu ka daahiray isagoo fii milkii ku sugan, zakada waa ku laasim. Wa ilaa oo haddii milkigiisa nisaabka uuna ku guntamin, waxa weeye ama maahane salaaxu rudab walcinab uusan fii milkii ku daahirin oo uusan haynba, waa ka yaryahay nisaabkii, falaa talzamuhu zakaatu, zaka kuma laasimayso. Wax zaka la yidhaahdo lagama rabo kolkaa. Nisaab marka waa keew, maxaa ugu yar? Wanisaabu nisaabku an yabluqa waa inuu gaaro almusakaa ka laga sakaynayo jaafan xaal uu yahay ku qallalan oo angegan, khaalisan xaal uu yahay musakuhu mid saafi ah, min alqishri qob iyo watibni qashin saafi ka ah, waa inuu gaaro khamsata awsuqin, 5 rati rar. Waa kaa macnaha waxa kan la yidhaahdo laga sakaynaya himaartii iyo zuruucdii ha kala qaadin. Markii isagoo la qallajiyo qobka iyo qashinka laga saafi gareeyo, xaasilku waa inuu khamsatu awsuq uu dhan yahay. Haddii la yidhaahdo miisaan ha loo bedelana, wahuwa nisaabku markii miisaan loo bedelo 1000 kun iyo wa sittumi'atin 600, wa sittumi'ati radlin 600 oo rodol. Alfiga iyo sitami'adaasoo baqdaadiyatun waa godaynaa magaaladaas Baqdaad loo nisbay, macnaha rodolkii Baqdaadiga lagu miisaamay. 1600 oo rodol kaa ayuu noqonaya oo rodolkii Baqdaadna lagu miisaamo, kaasa nisaab ugu yar. Ila alarusa bariiska iyo walcalasa ma ahane labadaas. Wahuwa calasku weliba sinfu nooc oo min alxindati ka mida, buryamaneeda yidhaahda. Yudakhalu wa madkuurka waa la kaydaystaa maca qishrihi, madkuurka qobkiisa micigiyaa la kaydaysta so qolofka ku jira bariiska. Fa nisaabuhumaa marka aruska iyo calaska nisaabkooda khamsatu awsuq lama rabay, 10 awsuqin 10 rati rar wey. Casharadaasoo biqishrihaa maca qishrihaa qobkeeda micigii ahaato. Macnaha halkii xababa yaa hal qobaa lagu madaalinaya, halkii saacba hal saaco qobaa lagu daraya. Marka waxaa weeye 10 rati rar ayaa waxaa weeye nisaab uu ku gelaya bariiskii iyo calaskii. Ama inta kale waxaa weeye shan waxa weeye rati rar ama khamsatu awsuq oo saafi oo qishri iyo tibni qashin saafi ka ah iyo zakada uu nisaab ku gaaraya. Walaa tukhraju zakaatu, zakada lama bixiyo filxabbi, xabadka raashinka zaka lagama bixiyo, ilaa bacda tasfiyati, saafi garayn kadib mooye, mar kale lagama bixiyo xubuubta zakada. Waa tahay xubuubseeda goormaa zaka laga bixiyaa? Zaka waxaa laga bixiyaa markii qashinka iyo tibniga iyo qolofka laga saafi gareeyo. Walaa fi thamarati, himaartana zakada lagama bixiyo ilaa bacda aljafaafi, qallalidda ka bacdi ma ahane. Himaartuna markay qallasho, hadday qallalayso waay, hadii kalena qalalayo rudaba unbaa la fiirinayaa oo laga dhiibahayaa. Bacda aljafaafaa laga bixiyaa himaarta, xubuubtana bacda tasfiya min atibni. Wa tudamu waa la dumaa hamaratu lcaami, sanad alwaaxidi mida midhihiisa, bacduhaa himaartaas qaarkeed ilaa bacdin qaarka kalaa loo dumaa fii takmiili nisaabi, nisaabka kamilidiisa, nisaabka kamilidiisaana loogu dumaa bacdi bacdiga kale. Macnaha wuu leeyahay wuxuu markay xubuub yihiin ee markay mira yihiin oo himaar yihiin, waxaa la samaynayaa haddii 12 bilood dhexdooda ay isla soo goyeen, haba kala dambeeyaan, bilabaha kala dambeeyaan, marka waa la isugeynaya. Isugeyntooda hadduu nisaab gaaraayo, nisaabka waa haysataa, sekadii waa waajibaa la leeyahay.
Watudamu waa la dumaa hamarulcaami sanad alwaaxidi mida mirihiisa, bacduhaa himaarta qaarkeed ilaa bacdin qaarka kale loo dumaa. Fii takmiili nisaabi, nisaabka kamilidiisa iyo dhammaystirkiisaana bacdi bacdiga kale lagu dumaa. Wuxuu yihi xataa low adlaca albacdu, bacdi hadduu fiid bixiyo, bacda jadaadi lbacdi, bacdi kala goyntiisa ka bacdi hadduu fiid bixiyo, oo muxuu fiid bixiyo? Liikhtilaafi nawcihi weeyaan, hamarka noociisa iskhilaafkiisa, aw ikhtilaafi baladihi, ama hamarka magaaladiisa beledka iskhilaafkiisa wey. Walxaal alcaamu sanadkuna waaxidun mid uu yahay, waljinsu jinsiguna waaxidun mid uu yahay, dammahu bacdiga waa dumahayaa maaligu, ilayhi aakharkii ayuu u dumahayaa, fii takmiili nisaabi, nisaabka kamilidiisuuna ugu dumahayaa iyo taamyeelkiisa. Wuxuu leeyahay miraha hadduu sanadka fii caamin waaxidin, waxa weeye markii uu qayb inta usoo go'day timirtii uu goostay, dabadeed uunbaa waxa weeye qaybtii kale ay mirihii foodi keeneen ubixi yimid, oo maxay isu khilaafeen, u kala daba mareen? Liikhtilaafi nawcihi, hamarkan waa un timirkii ama zabiibkii cinabkii waaye, noociisaa iskhilaafsan, anwaacda waa la isku geynayaa, dhib male. Ama beledkaa iskhilaafsan oo magaalo qaboob iyo magaalo kulayl oo kale, saasay mar soo kala hormareen. Laakiin maxaa shardiga? Walcaamu waaxidun, waa la isku geynayaa. Waxaa kaloo waa shardiga waljinsu waaxidun, anwaacdu ha kala dugnaata haddii la rabo. Masaga imisa nooc leh? Intaasoo nooc soo maaha. Jinsiga soo wax maa masaga isla soo geli maayaan. Waa la sudumahayaa bacdahu maaligu, damma maaliguhu bacdiga ilayhi aakharkii ayuu u dumahaya, u isu geynaya fii takmiili nisaabi, hadduu sanadku mid yahay jinsiguna mid yahay. Wayudamu waa la dumaa anwaacu zarci, badarka noocyadiisa, bacduhu zarciga qaarkii ila albacdi qaarka kala loo dumaa, fi nisaabi yaana loogu dumaa. Goormee? In ittafaqa xasaaduhaa, anwaacda shafitaankeedu hadduu iswaafaqo, fii caamin waaxidin uu isu waafaqo, isla soo galo xasaadka. Waa saas macnaha. Waxa weeye 3 bilood, 4 bilood, 3 bilood qaybaa kuu soo go'day digir, 3 bilood oo kale markay joogtaan qayb kalaa kuu soo go'day, 3 bilood kale markay joogtaan qayb kalaa kuu soo go'day. Xasaadkii xaggee ku wada jiraa? Fii caamin waaxidin, ilaa 12 bilood ma dhama intaasoo dhan marka laisku dardaro, soo maaha? Waa la sugeynayaa intii horaatay kuu dhaqan tahay, inta dambe gadaalka ay kugu go'day aa u geynaysaa. Hadduu nisaab dhammaado khamsatu awsuq sakadii lagaa rabahayaa. Macnaha waa sidaas macnuhu. Walaa tudamu lama dumo hamaratu caamin sanad mirihiisa, aw zarcuhu zarcu caamin ama sanad badarkiisa, ilaa hamarati caamin sanad aakhara kale mirihiisa looma dumo, aw zarcihi zarci caamin aakhara sanad kale badarkiisa looma dumo. Oo sanadkan waa dhammaaday, badarka kuu soo go'ana waxa weeye 3 awsuq ama 3 rati rar buy. Sanadkii kalaa bilowday, waxaa kuu soo go'ay haddana laba oo wasqiya kuu soo go'day, oo waxaa leeyahay sanadkii hore birihii soo go'ay saddexde aan labadan u geynay khamsatu awsuqi sakaa waajibaysa? Maya, waxba isu geymaysid. Sanadkan haddii mirihii intaasoo kale kuu soo go'aan himaartii, sanadkaa markuu dhammaado dabadeedna ay qayb kale kuu soo go'do, 2 sanay mirahaanu kala galeenoo la sugeyn maayo. Walaa cinabun cinabna lama dumo lirudabin, rudab looma dumo. Limaada? Walaa yudamu cinabun lirutabin, maxaa lagu dumi waayay? Sheegi kartaa? Jinsigay ku kala gedisayiin, sax wey. Walaa burun bur lama dumo lishaciirin, heed looma dumo. Limaada? Liikhtilaafi ljinsi de aasuu noqon. Uma alwaajibu dabadeed kan waajibahayaa alcushru, meesha tobnaad wey, 10 meelood meela leedahay. Goormee? In suqiya haddii la waraabiyo, kaas oo markaa laga sakeynahay, haddii la waraabiyo bilaa ma'uunatin, bilaa kulfatin wa mashaqatin wey. Wadaalika kaasoo assaqyu bilaa ma'uunatin kalmadari ka saqyalmadari, roobka iyo wa naxwi madar naxwii waraabintooda waayo, biyadaada ama roob samada ka yimida waraabiyo. Wa nisfulcushri, cushur niskii waayo. In suqiya haddii la waraabiyo shayga oo musakaa bima'uunatin qarash haddii lagu waraabiyo, hiya mu'uunadiina Ka saaqiyatin, ka saaqiyatin tii waraabinaysay oo waxa weeye kanaalkii lasoo jeexay ama motoorkii la saaray, waxaa dhan saaqiyo, iyo wa naxwihaa, saaqiyada naxwigeeda waraabintoodii. Walqistu soorid waaye in suqiya haddii la waraabiyo, waa albahalkaas oo samarkii ama xubuubtii waa isku mid, bihimaa bima'uunatin iyo wa bilaa ma'uunatin haddii lagu waraabiyo waa la soorahayaa. Kolleyba masaladu naguma cusba, horaan usoo mari jirnay kutubta hore dhanba zaka waa nagu jirta inta badan, saasay ahaayeen. Marka waajibka lagaa rabo haddii badarkaagu nisaab gaaro ama timartaadu nisaab gaarto, cushur wey, tobanaad u qaybinaysa khamsatu awsuqi, meesha tobnaad, meesha tobnaad ayaa dhiibaysaa. Waa markaan qarash kaa gelin, bilaa mashaqatin wa bilaa kulfatin, haddii badarkaan kusoo baxay wey. Waxaana ka mid a mithaalkii roobaa waraabiye bilaa mu'na iyo wixii la midoo sida daadkii oo kale wey. Cushurkii inta la kala barobar ayaa dhiibaysaa haddii qarash mirahan ay ku baxay oo matoor loo daaray oo waxweeye xoolo loo kireeyey oo boyada loo waraabiyo, sidaa kanaalla in loo jeexay oo baalgoso lagu shaqeeyey. Saaqiyadu waxa weye wixii waraabinayo, kanaalkaa la jeexaayo iyo matoorkii waxaasoo dhan sameeyo, iyo wanaxwihaa wixii lamida sida duulaabkii oo kale. Doolaab waxaa meelaha loo sameynaya biyuhu soo maraan. Haasan waa tahay oo 1200 oo madaal weeyaa la yidhaahda, 1200 oo madaal wey khamsatul awsuqa. 10 haddii loo qaybiyo intee noqonaya cushur? Maxaa noqonaya? Ya 120-kaasaa dhiibaysaa. In suqiya haddii la waraabiyo waa madkuurkii bilaa ma'uunatin. Wa nisfu lcushri, 120-kii kala bar mise noqonaa? 60 madaalaa dhiibaysaa. In suqiya haddii la waraabiyo madkuurkii oo himaartii iyo xubuubtii ah bima'uunatin ka saaqiyatin wa naxwiha wey ma'uunada. Walqistu in suqiya bihimaa waa masale kale, tan waa la qaybinayaa sida geel iyo arigi jiranaa xala soo marayn oo kale qaybino, fiyoobeed oo kalea loo qaybinaya, waa la qiimeynaya markaa. In suqiya bihimaa oo bihimaa maxay noqonaysaa? Waa bima'uunatin iyo wa bigayri ma'uunatin, labadaasaa loo celinaya. Waxaa laga fiirinayaa roob mirahaanu ama xubuubtaanu 4 bilood ama 3 bilood, beeraleha kule taqaana barnaamijka inta bilood kusoo bado ay meeshaan ku yaaleen oo badarka korahayay. Marka la fiiriyo inta jeeroo lagu shubay lama fiirinayo, biyaha lagu shubay koritaanka kala bar waaye uu ku qaatay ku koray, roobka ku da-ana barka kala waayo. Maxaa samaynaya marka? Ahey, horta markii la kala baro cushurka oo ahaa 220 madaal, niskii 60-ka malaad oo bilaa ma'uunati la waraabiyay inta dhig horta, intaa dhigee maxaa kuu soo haray? Waa tahay haddii lagu waraabi lahaa, waxa weeye haddii lagu waraabi lahaa bima'uunatin maxaa la bixi lahaa? Waxaa la bixi lahaa somaa 60 malaa sooma ahayn? 60 malaana la dhiibi lahaa. Maantay haddii bima'uunatin kaamila meehe waa lala jiraaye, 60-ka kala bar ya 30, 30-ka 60-kii hore u geyso, soo saas maaha? 90 soo maaha? Hadday isla eg yihiin ma'uunatin wa bilaa ma'uunatin isla eg yihiin, 90-kaasuu noqonaya. Walqistu soorid macna wasada. Hadday kala badan yihiin waa u kala badinaysaa. In suqiya bihimaa haddii lagu waray bima'uunatin iyo bigayri ma'uunatin. Uma dabadeed laa shay-a shay fiihi nabaadkii dhexdiisa ma ahaanin. Wain daama nabaadku fii milkihi maaliga milkigiisa haba ku daa'imo siniina sanadyo fara badan. Cajaa'ibta uu badarku leeyahay waxaa ka mid a meeshaada bukaartaada isaga shubanaysaa sanadka hore haddaad sakadeedii ka dhibto khalaas, sida ari iyo geeli sanad lagu soo laalaabanayo ma aha. Waase uma laa shaya fiihi nabaadkii shay oo min azakaati dhexdiisa ma aha. Wain daama nabaadku fii milkii milkiga maaliga milkigiisa haba ku daa'imo siniina sanadyo fara badan haba ku daa'imo, waxba loo raaci maayo. Wayaxrumu cala almaaliki maaliga waxaa xaaraam ka ah an yaakula maaligu shay-an inuu cuno, shaygaasoo min athamarati himaarta ka mid ah, aw yatasarafa ama inuu tasarufo fiiha himaarta dhexdeeda bibaycin gadid iyo wagayri beyc kayrkii ugu tasarufo qabla alkharsi xisaabin ama xisaabin ka hor, intaan la xisaabin oo la qiyaasin inuu hal mir ka qaado ma banaana. Sababtoo ah hal mir waxa weeye markii 10 loo qaybiyo meel mir kastoo aa qaado meel ayaa milkulkhayr ah, laguma ogolo. Marka waxaa waa iska xisaabin.
Markaas dabadeeda waddo lagu furaayo, laakiin ka hor u dhowaan. Xooluhu ariguna sidaasoo kale wey, inta lama ogolanaya. Waa tahay. Fain facala, hadduu sameeyo marka shay-an min daalika, waa cunay shay timaartii ka mid ah ama waa ku tasarufo, waa gaday, qof kaluu sii u hibeeyey, damina waa damaanaya maa atlafa wixii uu talfiyey. Hu waa maa atlafa wixii uu talfiyey damaankiisa ayuu ku jiraa, oo inta masaakiintu lahayd qaybtaas damaana. Wayundabu lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa an yabcaa maaligu inuu diro, imaamku inuu diro khaalisan mid wax xisaabiya ama wax qiyaaso wax mileeya, khaaliskaasoo cadlan caadil ah, khaaliskaasoo yakhrusu soo qiyaaso athimaara miraha. Wa macnaahu macna alkharsi dhe. Marka horta imaamka waxaa sunno u ah mirihii iyo beertii iyo timirtii oo weli aan soo bislaan laakiin la cuni karo markii la gaaro, nin khaalis la yidhaahdo, cadaala shardiga inuu ku sifaysan yahay oo amiin yahay, ayuu diraa. Wuxuu leeyahay geedaha beertaa iyo sirdaa soo xisaabiyo, imise ka soo geli karaa isleedahay. Marka waa macnaahu macna alkharsa sii macnaynaya waxa weeye annahu khaalisku yaduuru wuxuu ku wareegayaa xawla nakhlati, timirta hareeraheeda, geesahoo dhan geed walbuu marayaa. Fa yaquulu, markaasuu khaalisku wuxuu leeyahay: fiihaa, waa tahay nakhiishaan dhexdeeda waxaa ahaaday min arudabi, rudabka xaggiisa ka ahaaday kada. Geedahana markii rudab loo fiiro inta ku taalo waa intaasoo madaal waayo, intaasoo madaalo ayuu noqonayaa, ama intaasoo kiilaba dheerkiilay macnaha uu noqonaya. Wa ya'tii minhu, rudabkana waxaa ka imaanaya, ilaa rudabka waa jilicsanaya mugta xarka waaye, markuu adkaado timir suu bedelo wuxuu noqon karaa min atamri, timirta xaggeedana ka imaanay kada. Timir markuu noqdana awal hadduu 100 kiilo ah, 80 kiilaa ka soo baxaysa. Kharsiga lagu sheegay macnuu saawa. Intaa markuu sameeyo imaamka ama ninka saaciga la yidhaha saka aruuriyaha ama khaariskaanoo idan ka haysta saaciga ama imaamka ayaa wuxuu leeyahay: nasiibkii fuqarada dimadaada ayaan damaano geliyey. Waa kanaa wayudaminu imaamku ama saacigu ama khaariska oo idan haysta almaalika, maaliga ayuu damaano qabanaya. Nasiib alfuqaraa'i, fuqarada nasiibkooda ayuu ku damaano qabano. Fuqaro kaliya xoolaha male, dad kalaa la leeday. Bixisaabihi, khaariska xisaabkiisuuna ugu, bixisaabihi, khaariska xisaabkiisa ugu nasiiba. Macnaha xisaabka ay leeyihiin see lagu ogaa karaa? Ee nasiibka ay leeyihiin xisaabtii ninkii wax soo himileeya ah raacayna. 100 kiila hadduu yidhi aa meeshaan ka soo baxaysa, masaakiintii fuqaradii maxay leeyihiin? Xisaabkiisa markaa ku socono shay waxay leeyihiin ya 100 maxaa u cushura dhe adiga ya 10-ka waa ka macnaa bixisaabihi saas laga wadaa intaasay ku leeyihiin ayuu waxa weeye ku damaano qabanayaa maaliga. Fii dimmatihi, dimati maaliki, maaliga dimadiisa iyo qoortiisa xaal uu ahaaday nasiibkaas. Dimadu u bada u goyma meeshii awal uu mirahan ku tacalluqay oo qayb ka ahaa xaqa fuqaradu, maanta ninkan dimadiisa lagu leeya dayn waayo. Wayaqbalu, waana aqbalahaya almaaliku daalika tadmiinkaas iyo damaano qabadkaas wuu aqbalaya. Fayantaqilu marka nasiibu lfuqaraa xiinaidin waqtigaas, xiina id qabila tadmiin xaqu lfuqaraa'i, fayantaqilu waa guuraaya xiinaidin xaqu lfuqaraa'i, fuqarada xaqoodii minhu samarka xaggiisuu ka guuraaya ilaa dimatii, dimati lmaaliki, maaliga dimadiisa ayuu u guuraaya. Badarkoo dhan hadduu iska cuno fasaxuu u yahay, miraha timirtoo dhan hadduu iska gato, laakiin deyn waxaa lagu leeyahay oo fuqarada nasiibkoodii ah. Walahu maaligana waxaa u sugnaaday bacda daalika tadmiinka iyo damaano qabashadaas ka bacdi altasarufu, miraha inuu ku tasarufo biaklin wa baycin wagayrihi min saa'iri tasarufaati. Fain talifa marka soo sidaas lagu damaano qabtay oo ayuu mirihiiba aafa samaawiya ku dhacday oo iska talaafay, markaasoo kale aafa samaawiya ku iska dhintay, keen maa la leeyahay? Maya wey. Fain talifa rudabkii hadduu talfo biaafatin, aafa hadduu ku talfo, aafadaasoo samaawiyatin, samada loo nisbeeyey. Macnaha aafa dabiiciyana waa la yidhaahdaayo, waa waxa hadda qof gaaroo loo nisbaynaya unan jirin, aafo iska timid, cudur iska soo dega sooma jiro, oo hadda waxa weye midka jiroo kale aafa samaawiya la yidhaha ama waa aafa dabiiciya, saasay yidhaahdaan. Haddii uu u talfo rudabkii biaafatin samaawiyatin, Bacda daalika, tadmiinkaas iyo damaanogelintaas kabacdi uu talfo aafa samaawiya, saqadat izakaatu, zakadii dhacday, waxba looma haysto, lagamana rabo. Baabu zakaati dahabi walfidati waa baab saddexaadu. Dahabka iyo fidada sakadooda ayuu u baab yahay. Haddii dahab iyo fida uu ku qayday, waxaa fahmaysaa lacag kale oo bidaatihaa zaka u gashaa uma jirto aan dahab iyo fido ahayn. Taasaa laga fahmaya. Mar ruuxii malaka milkii min adahabi, dahabka xaggiisa ka milkiiya, wa min alfidati nisaaban ka milkiye, xawlan sanad milkiye, lazimathu mankaa zakaatu, zakaa ku laazimaysa. Dahab nisaab gaara iyo fido nisaab gaara hal sana ninkii gacanta ku haya, walow yuusanba ku shaqaysane, akoon ay isaga jirta, meelay ugu xihan tahay, lazimathu zakaatu, zaka ayaa laasim ku ah. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisuna 20 mithqaalan, 20 diinaar wey, 20 mithqaalan. Wuxuu leeyahay kitaabka leeyahay Fiqhulmanhaj ayaa waxaa ku sugan, waxaa jira masaaqiisha laba qayboodaan naqaanaa yiri annaga. Ninkaasoo waxa weeye Ciraaqiga kow, midka koo cajamiyaa la yidhaahdaa. Halkii mithqaalna wuxuu la egyahay 4 garaam iyo garaam 10 loo qaybiyey sideed meelooduu la egyahay. Marka waxay noqonayaan 20-ka mithqaal waxay la ekaanayaa 96 garaaman, 96 garaam buu nisaab ku gaaraya, 96 garaam. Ka labaadna mithaal waxaa la yidhaha mithqaal Ciraaqi, wuxuu la egyahuu yidhi 5 garaam ayuu mithqaalkii la egyahay, 5 garaam. Kana dambaa badan wey. Marka 20-kii mithqaal waxay noqonayaan 100 garaam wey, 100 garaam oo dahaba ayuu waxa weye nisaabka ku gelaya, saas leeyahay. Ama 96, 4 garaam unba isdheer yihiin labada qayboodba, wax kala ma aha. Waa tahay. Wa zakaatuhu, marka nisaabka zakadiisu nisfu mithqaali, mithqaal niskii, halkii dinaaros afar la kala baray ayuu noqonayaa. Halkii oo muxuu noqona? Waa tahay, markii 20 la yidhaahdo, waa tahay, cushur maxaa 20 u ah? Ya laba soo maaha? Awal maxaa rubuculcushri soo maaha? Mana soo mari jirin. Laba mithqaal maxaa rubucu noqonaya? Ya nisfu mithqaal soo maaha? Kaasunba waxa weye waajib ku noqono. Wa nisaab alfidati, fidada nisaabkeeduna 100 dirhamin, 200 dirham, khaalisatan xaal ay tahay daraahimtaasu tii saafiyo qashan iyo qob aynu ku jirin. 200 macnaha kaasoo dahabka aha qiimo badan sida meesha ka muuqato. Daraahim iyo danaaniir marka la yahay, daraahimta qiimo badan ee danaaniirta qiimo badan. Wa zakaatuhu, nisaabkaa zakada ka waajibaysana 5 daraahima, 5 dirhamu, khaalisatan xaalay tahay midii saafiya khamsadaas oo nadiifa. Ayaduna waa rubucul cushrigiiyo 200 oo 10 loo qaybiyey muxuu noqonayaa cushurka? 20 soo maaha? 20 afar loo qaybiyana meesha rubuc muxuu noqonayaa? 5 daraahim. Waa sida. Walaa zakaata, zaka fiimaa shay dhiciisa ma ahaani duuna daalika, madkuurkaas ka duuno ka yar, walow xabatan, hal xabad bah ka yaraada. Nusu awsuqi iyo 20 mithqaal haddii wax yar nisful garaam ka dhiman yahay, zaka lagama rabo. Tajibu zakaatu, zakadu waa waajibtaa, fiimaa kii dhexdiisa ku waajibtaa, zaadahu maagu ziyaada cala nisaabi, nisaabka siyaada, bixisaabihi, maaga xisaabkiisayna ugu waajibtaa, ama bixisaabihi xaalo ku sugnaada. Xoolihii xalam maxaan ku soo maray? Awqaas waxa la yidhaahdo iyo cafi iska cafinayaa jiri. Intaasoo arigo iyo intaasoo geelo waxba lagaa rabinaa lagu daynaayo, laakiin beesa markii la joogo waxba lagu dayn maayo, waqsi ma laha. Waa tahay. Oo 20 mithqaalan markii aada haysatiin, 21 mithqaal, 21 mithqaal maxaad dhiibaysaa? Kow horta nisful mithqaalkii waa jooga, hal misqaala soo korra soo ma aha? Halka mithqaal 10 loo qaybiyey, meesha tobnaad la soo qabto afar loo qaybiyey, rubaca ku daraysa nisfu mithqaalkii. Waa sidaa. Watajibu fiima zaada cala nisaabi bixisaabihi, xaalu ku sugnaaday maa zaadahaas ayay zakadu ku waajibaysaa. Waxba la cafin maayo. Hal shay hadduu kordho sakada waa laga rabaa. Yani sawaan waxaa isku mid aho siman fii dalika wujuubu zakaadkaas dhexdiisa waxaa ku siman almadruubu, midkii la shambareeyey oo in loogu mucaamaloodo calaamo astaan lacag u diyaarsan inay u diyaarsan tahay lagu dhiftay, iyo wasabaa'iku, kuwii la dhalaaliyo inta la jarjara iyagoo ula dahabkiyo ula ula ah meel lagu hayaa, sakada ka waajibaysa. Iyo walxuliyo ayaa siman.
Xuliyigii iyo biladii wixii laisu qurxinaayey, xuligaasoo almucaddu ama la diyaariyey liisticmaalin loo diyaariyay, isticmaal muxaramin la xarimay, ka aaniyati lilakli, weel fida ama dahaba oo in wax lagu cuno lagu talagalay ala soo isticmaal muxarama maaha. Ilaa weelasha dahabka fidada in wax lagu cunaa ma banaana, waatan hore usoo marnay. Haddii uu gaaro weelkaasu 20 mithqaal ama 200 dirhamin, waxa sakadii waa ka waajibaysa. Aw makruuhin, isticmaal muxaram aw makruuhin ah, oo maxaa ka mid ah? Fida safiira liziina, haddii weelka lagu dhajiyo, soo isticmaalku muxuu noqonayaa? Muxaram mise makruuh? Makruuh noqonaya haddii nisaabkii ay gaarto. Saqee bahashaas oo dabadaasu sakadii way ku waajibaysaa intabaan. Aw lilqunyati, ama kaydaysi loo diyaariyey. Dahabka waxay meesha lagu dhigtay islaamuhu inay markaas waxa weye kayd u noqdo, lacagtaa lagu kaydina, banki camal waaye aa lagu kaydsanaayo, isaga sakadii waajibayso. Laakiin haddii dumarka ay u dhigteen gurya inay ku xaragoodaan oo ay xirtaan, haddii israaf zaa'id aan meesha ku jirin, saka kama waajibayso. Qaybta dambe fahmayno. Fa in kaana alxuliyu xuliyu mucaddan hadduu ahaada mid la diyaariyey liisticmaalin loo diyaariyey, isticmaalkaasoo mubaaxina mid la banneeyey, falaa zakaata zaka fiihi xuligaa dhexdiisa ma ahaanin. Isticmaal mubaaxa ka siwaarin limra'atin wey, jijin weeye oo dumar muslim ay goolnaagu iska leedahay, falaa zakaata fiihi bisharti khuluwihi min asarfi. Laakiin min asarf waxa weye xadgudub waa inuu ka maran yahay. Hadduu israaf meesha ku jiro, sakadiyaa soo laabanaysa. Baabu zakaati alcuruudi, badeecooyinka sakadooda ayuu u baab yahay. Waa qayb kale oo waxa la yidhaahdo ganacsiga xoolaha ku jira waxay doonayba ha ahaadaan, waa la qiimaynaya, waa zakadu markaas qiimay ku taclo, sidaan horeba usoo marray awalkii hore kitaabka. Idaa waqtigii malaka shaksun cardan badeeca uu milkiyo, xawlan hal sana uu milkiyo, cardigaasoo min curuudi tijaarati ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa tijaarada hiya alacyaan allatii yutajaru fiiha, la tijaarayo la ruxis looga macaasho, xawlan sanad hadduu milkiyo, oo wa kaana qiimatuhu cardiga qiimadiisu ay ahaato tabluqu, iska soo qadar inay gaarayso, fii aakhiri lxawli, sanadka aakhirkiisa nisaaba ina gaarayso ay ahaato, lazimathu shaksigaas waxaa laasim ku ah maaliga zakaatuhu, cardigaa zakadiisa ayaa laasim ku ah. Nisaabkana waxaa la fiirinayaa aakhirulxawle. Markaad bilaabaysa ina xoolo badanoo isaga ku bilowda shardi maa markii tijaarada ganacsi la joogo. Wahiya marka zakada rubcul cushri, cushur rubcii wey, bishardayni, laba shardiyayna ku laasimaysaa, laba shardiyay ugu laasimaysaa ninkaa taajirkaa sakadu wey. An yatamallakahu, laba shardi maxay yihiin? An yatamallaka maaliguhu, cardiga waa inuu soo milkiyo, bimucaawadatin, bedel qaadasho waa inuu ku soo milkiyo, ka shiraa'i. Haasaa la rabaa in badeecadu mucaawado kugu soo gasho. Haddii hibe iyo dhaxalay ay tahay maya wey, tijaara lagama rabo wax la yidhaahdo zakaatu tijaara imaamayso. Shardiga labaadna waa an yanwiya, waa inuu niyeysto ninka maaliga xaala tamalluki, milkinta xaalkeed markuu soo milkinaayo, attijaarata ganacsi waa inuu niyeysto oo tijaara halkaasuu qalbiga geliyin, waxaan macaash ka raadsho. Maxaa baxay? Mithaal wey. Falow malakahu, cardiga hadduu milkiyo shaksigu, biirtin ku milkiyo, aabihii ka dhaxlay, ow hibatin ama hibu ku milkiyo, ow baycinu ku milkiyo, shardigii koobaad bimucaawadati ku baxay ogow, walam yanwi tijaarata, ganacsina una niyeysan, falaa zakaata fiihi, cardigaas iyo badeecadaas dhexdeeda zaka ma ahaanin. Fain ishtaraahu cardigii binisaabin hadduu ku soo iibiyo, nisaabkaasoo kaamilin dhammaystiran. Markii suuqa uu alaabtan soo gadahayay, lacagta uu watay nisaab kaamil ahaa, nisaabkaa kaamilkaa mina naqdeyni ka mid a 20 mithqaal ama 100 dirhamin suuqa la galay, wuxuu samaynaya banaa waa dhisaaya xawlahu xawla alcardi u celi badeecada sanadkeeda calaa xawli naqdi, lacagta xawlkeedii ayuu ku dul banaynaya. Beesadaan adigoo 6 bilood haysatay ayaa suuqa ku gashay, 6 biloodoo kale markaa badeecada haysoo rogrogto, sanadkii waa dhammaaday ogow dhihi maysid waxa weeye 6 bilood haystaa kaliya, 12 bilood, sababtoo ah banaa xawlahu xawla alcardi calaa xawli naqdiyuu ku yidhi. Bilihii hore lacagta ku haystaa laga soo bilaabayaa. Wain ishtaraahu hu cardiga hadduu soo iibsado bigayri daalika nisaabkaa qayrkii.
Wixii uu suuqa ku galo nisaab ma dhammayn lacaga. Imaa biduuni nisaabin, nisaabka duun hadduu ku soo iibsado, ow bikayri naqdin, ama lacag qaydkeed. Marka hore suuqa u galayaba lacag lama tegin, ari soo watuu meesha keensaday. Fa xawluhu, cardiga iyo badeecada xawlkiisu min ashiraa'i laga bilaabo u ahaaday. Markaa soo gadato, la soo wareegto, uu xawlka aad ka soo tirinaysa ee ariga markaa soo heshay iyo soo wadatay maya kama soo tirinay. Wa yuqawamu, waa la qiimeeya, maalu tijaarati, tijaarada maalkeeda, aakhir alxawli, sanadka aakhirkiisaa la qiimeeya. Markuu dhammaado, gabagaba yahay, maalu tijaaraha la qiimeynaya. Bimaa kiyaana lagu qiimeeyaaba ishtaraa ninka mushtarkahu maaga ee huu cardiga ee hu maalu tijaaraha bihi maaga uu ku soo iibiyey. Maalkan wixii uu ku soo gaday markii koowaad suuqa la galay, hadduu ahaa naqdi ee dahab ama fido, uu ku qiimeynaya. Goormee laakiin? In ishtaraahu maalu tijaaraha binaqdin, lacag hadduu ku soo iibsaday waay. Naqadka la yaqaano waxa weye kutubtu sheegtana waa dahab iyo fido, wax kala ma aha. Walow biduuni nisaabin, nisaabka duunba ha ahaada naqdigaasi. Markuu suuqa ku galahayo 10 mithqaalba ha ahaadee, hadhow markii sanadku soo wareego wixii uu kusoo suuqa uu ku soo gaday oo naqdiga ahaa, dahab iyo fido midkuu doonayba haaduu ku qiimeynaya. Fain ishtaraahu maalu tijaaraha bigayri naqdin, naqdi qayrkii hadduu ku soo iibsaday oo wixii suuqa uu ku soo galay lacag ma ahayn, lacag caddaana suuqa kuma gelin, qawamahu maalu tijaaraha, wuu qiimeeyaa, binaqdi lbaladi, magaalada uu ku ganacsanayo maalku yaal lacagteedu ku qiimeynaya. Magaalada maxaa laga isticmaalaa? Lacagtaasaa waa waxa weeye saa'id laga isticmaala, iyadoo ku qiimeynaya. Fain balaqa marka faidaa waqtigii balaqa maalu tijaarihi nisaaban uu gaaro, zakaahu maalu tijaaraha waa ka zakaynaya. Wa ilaa hadduusan gaarin oo lacagtii ay kuu noqon weydo 100kii garaam ama 96dii garaam, falaa zakaata fiihi, maalu tijaarihi zaka ma aha. Iska shaqaysanaysa adugu. Marka 96 garaam haddii dollar loo bedelo intay noqon kartaa islaam? Inta garaama suuqa fiirina ma ogtahay, lacag badan waaye, 4000 magaciisi meelahaas waxaa madaxdii ama ka badanay noqon kartaa. Haddii 50 la waa kasii badnaa. Waa un saas wey ka yar 200 oo dirham marka la leeyahay, 200oo Soomaaliya inaa qiyaas qaadanaysan oo ninka 200oo Soomaaliya haysa saka ku waajib ma waxaa waaye. Lacagtaan lagu sheegayo dahabka fidada waagaas wax la miisaamayba ahaayeenba, wax la tiriyo maaha. Marka lacag aa coosh aad tirinaysa inaad labadan boqolka magaca raacsiisa waxba macnaa keenaysa taas waa tahay. Wuxuu faidaa balaqa maalu tijaari nisaaban hadduu gaaro, zakaahu, ilaa falaa zakaata fiihi xataa yaxuula calayhi maalu tijaari korkiisa xawlun, sanad ilaa uu kusoo wareego, xawlkaasoo aakharu kale. Fa yuqaawamu, markaasuu ayaa la qiimaynaya maalu tijaari aaniya mar labaad, sanad labaad markuu ugu soo wareego haddana qiimo u fadhiisanaysaa. Wahaakada walxukmu haakada, xukumkuna sidaasuu ahaa. Sanadka haddii uu gaari waayo nisaab, haddana falaa zakaata fiihi haddii usoo laabanayso haakada. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu maalu tijaaraha ahaantiisa nisaaban uu ahaada lama shardiyo, ilaa fii aakhiri alxawli, xawlka aakhirkiisa mooye faqad oo kale ah. Markaa lama shardinayo. Marka hore uu soo sheego kaana qiimatuhu tabluqu fii aakhiri alxawli nisaaban, waa keenaya, wuu ku soo celiyey. Macnaha awsad iyo awal inuu maalu tijaaruhu nisaab la yahay shardi ma aha. Sanadka marka ugu dambaysa ilaahay kuu bulaaliyo, faa'iido hesha, uu nisaab gaaro, sakadii waa kuu waajibto, iska dhiibaa laleeyahay. Walow baaca shaksun carda tijaarati, badeecada ganacsiga badeecadiisa hadduu iibiyo, iskaga wareejiyey, waa caddeeyey, kaashuu ka dhigay, filxawli, sanadka dhexdiisa, bicardi tijaaratin, may waa caddeey maahee, alaabtii uu hayay oo u taalay ayuu alaab kale ku bedelay. Xawlkii ma go'aya? Lam yanqadic ilxawlu, xawlka iyo sanadku ma kala go'ahayo. Ganacsada waay, mar dharu keenaya, mar sonkoru keenaya, mar wax arigu keenaya, waxaasu ku shaqadaasu ku jiraa waay. Marka wuxuu walow baaca ninkii taajirka ahaa carda tijaarati, tijaarada badeecadeedii hadduu gado, iska gado, suuqa geeyo, filxawli, sanadka dhexdiisa, bicardi tijaarati, tijaaro kale oo waxa weye tijaarada badeecadeeda hadduu ku gado badeeco kale, lama yanqadic ilxawlu, sanadkii ma go'aayo. Walow baaca sayrafiyu, sarifluhu hadduu iibiyo, annuquuda, nuquuddii lacagii uu haystay ayuu bacdahaa qaarkeed bibacdin ku iibiyey wey. Dahabkii uu haystuu dahab kale ku sarrifay ama fiduu ku sarrifay.
Filxawli, sanadka dhexdiisa ayuu ku iibiyo, litijaarati, ganacsi dartiina ugu iibiyo. Inqadaca alxawlu, xawlkii kala goo'iyey. Waa tahay, suu haystay lacag dahaba ayaa markaa markii sanadkii wax yar ka dhiman yihiin ayuu bedelay. Wuxuu u bedelay fidu u bedelay. Marka xawlkii waa kala go'ay oo tadamba gacantiisa soo gashay. Markay soo gashay unbaa laga bilaabaya xawlkii wa ee lacagtii hore uu hayey oo sanadku dhawaadka uu hayey xawlka laga soo bilaabay, lagu dulbinay maayo. Ganacsi maa waxaan moogta ganacsi waay, laakiin waa lacag lagu bedelahayo waa oo waxayba yidhaahdaanba markaa hoos fiirisi sayaarifada nimanka la yidhaahdo sariflayaasha sika lagumaba laba wuxuu xool gaari maayaan. Shilin waxa weeye uu haynayo bil maba jirtaba aas u wareejinaya. Walow baaca sayrafiyu anuquuda lacagaa bacdahaa nuquuda qaarkii bibacdin hadduu ku gado fi lxawli, sanadka dhexdiisa, litijaarati, ganacsi daraaddi ugu gado, inqadaca alxawlu falaa tajibu calayhi sayrafiga zakaatu tijaarati linqidaaci alxawli walaa zakaatu alcayn. Limaada? Lilmubaadalati, kala bedelashada darteed, alxaasilati bisarfi. Falidalika, sidaa darteed inaan sarf ku waajibin darteeda nuqila can Ibni Surayjin oo shaaficiyada ka mid ah waxaa laga soo naqliyey: bashiruu, bishaareeya, asayaarifata, nimanka sariflayaasha la yidhaa, bian laa zakaata, zaka calayhim korkooda inaysan ahan ugu bishaareeyo. Walow baaca fi lxawli, sanadka dhexdiisa, binaqdin hadduu ku gado cardu tijaarihii oo wa rabixa uu macaasho, wa amsakahu ay kulla minhumaa, ribixii iyo ra'sulmaalkii lacagtii intaba uu haysto ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadka aakhirkiisa, zaka alasla, asalka wuu ka sakaynaya, bixawlihi, asalka asalkiisa sanadkiisa uga sakaynaya, waribxa, macaashkana wuu ka sakayn, bixawlihi, ribxiga sanadkiisa uga sakayn. Waa tahay oo meeshaa maxaa laga wadaa? Cardu tijaara, dukaankuu joogay, alaabtii uu ku gadahayay, binaqdin uu suuqu geeyo uu caddeeyo, naqdin uu ku caddeeyo, macaashna waa uga soo baxay, markaasuu dhigtay. Yaa se waxa weeye 8 bilood oo kale isagoo alaabta badeecad haya ayuu caddeeyey. Markaasaa ribxii ra'sumaal meesha ka soo baxeen oo uu ku galgeliyey iyo faa'iidooda akoonkiisu ku shubtay wixii oo dhan. 8 bilood soo ma ahayn intuu badeecada hayay? Maxaa ka dhima sanadkii? 4 bilood soo ma aha? Zakal asla bixawli, 4ta bilood markay dhammaato intii naqdiga ahayd, ra'sulmaalka ahayd, sakada ku aadan uu dhiibayaa. Markii uu ribaxa helay oo ribax uu caddaado, lacag noqday, laga soo bilaabo hal sana markuu soo wareegana inta macaashkaas sakadiisu dhiibaya uu ka sakaynaya. Macna waa sida. Walow baaca taajirku cardo tijaarati hadduu iibiyo filxawli, sanadka dhexdiisa, binaqdin, lacag oo kaasha hadduu ku iibiyo, oo wa rabixa uu macaasho, wa amsakahu ay kullan minhumaa, ribixii iyo ra'sulmaalkii mid walbee ka mid uu haysto uu iska bedelin ilaa aakhiri alxawli, ilaa sanadka aakhirkiisa. Aakhirxawl muu sheegaya waa cabdutijaara sanadka usoo socday aakhirkiisa laga gaaro. Zaka al asla, asalkii wuu ka sakay, bixawlihi ayuu uga sakaynayaa xawlkiisii wey markuu dhammaado. Kaan ishtaraa cardan bimi'atay dirhamin wa ribxana wuu ka sakayno, bixawlihi ayuu uga sakaynaya. Markaasuu mithaalka wuxuu yidhi: kaan ishtaraa cardan, badeeco soo iibsaday, bimi'atay dirhamin, waa nisaab soo maaha? Wa baacahu, waa gaday cardigii, bacda 6 ashhurin bialaati mi'ati dirhamin, wa amsakahumaa, labadii beesaba waa ribxii ra'sulmaal lagu haysta ilaa aakhiri alxawl, fa yusaki mi'atayn uu ka sakaynaya markii uu dhammaado 6 bilood kale ay soo wareegto. Wa bacda 6 ashhurin yuzaki almi'ata ayuu ka sakeynaya. Waa tahay, sidaasuu noqonaya. Intaasuu waxa weeye uu ka sakaynayaa. Marka wa awalu xawli ribxi, ribixa xawlkiisa awalkiisu meeshaas marka waxaa moodaa inay wax isu bedelan yihiin. Inkaanu badeecada bacda 6 ashhurin ayuu gaday. Meesha maxaa xawlkii badeecada uga dhima marka? Soo 6 bilood ma aha. Wa amsakuma ilaa aakhiri alxawl fa yuzaki lmi'atayn bacda 6 ashhurin. Waxbaa khalada meeshaa ku jira wey. 6 bilood ka bacdiyuu asalkii 200 ka sakeynayaa wey. Sanadku hadduu dhammaado.
Oo 6 bilood oo kale dhimaatana mi'adu ka sakeynaya. Saas wey kule waxbaa un ka khalkhaldan way. Wa awalu xawli ribxi, ribixa xawlkiisa awalkiisu, min xiini nuduudihi, ribixa caddaanshadiisa waqtigeeda laga bilaabo ahaa, laa min xiini duhuurihi, ribixa daahiridiisa daahiridaa waqtigeeda laga bilaaba maya ma ahanin. Aduu ninkuu ganacsada markuu yahay, mar waxaa u muuqda meesha inay macaash ugu jiro, marna macaashkiiyo beesaahu gacanta ku dhigaya. Markuu macaashku beesa noqdo, caddaado, kaash noqdo, ayaa xawlkiisa laga bilaabayaa. Laakiin markii uu daahiro maayo, gormo daahiraya? Badeecadii kuu saarnay shaygii 10-ka ah hadduu 12 noqdo, taqaaliyoobo, ama 20 noqdo, maxaa meeshaas la yidhaahdaa? Waa min xiin duhuur waay, duhuuru rabxiyaa jira waay. Laakiin haddaad gadidu alaabtii caddaysid ee intii lafaha inta adhito rabxi intaan wey aad tiraahdo, meeshaasna maxaa jooga? Nuduud aa la gaaray, ribxi waa caddaa. Marka min xiini nuduudihiyaa laga bilaabin markuu caddaado ribxu kaash noqdee. Markuu daahiro alaabta inta qaaliyoodo inay wax kugu jiraan aad dareentay, kama soo bilaabaysid kula xawl. Wa awalu xawli ribxi, ribixa xawlkiisa awalkiisa, min xiini nuduudihi, ribxiga caddaanshadiisa waqtigeeda laga bilaabo ahaada, laa min xiini duhuurihi, duhuuri ribxi, ribxiga muuqashadiisa waqtigiisa laga soo bilaabo maya ma ahan. Baabu zakaati lmacdini waalrikaazi, qaybtan yartaa hore macdinka godqalin ay culimmadu dhihi jireen iyo rikaaska jaahiliga ayuu u baab yahay labada sakadooda. Ilaa waqtigii ustukhrija min macdinin, godqalin, macdinkaasoo fii ardin, arda dhexdeeda ahaada, ardadaasoo mubaaxatin la banneeyo, milki khaasoo qof leeya una jirin, aw mamluukatin a mid la milkiyey lahu, shakhsigan wax mustakhrijkaa la soo baxay loo milkiyey, haddii laga soo bixiyo macdinka nisaabu dahabin oo 20 mithqaalan aw nisaabu fidatin low mi'ata dirhamin ah, fii dafcatin, hal mar laga soo bixiyo, aw dafacaatin, ama dhowr jeera macdanta la soo bixiyey marar badan, dafacaadaasoo lam yanqadic, uusan go'in. Waa tahay lam yanqadic ilmustakhriju, midka wax la soo baxaaya, fiiha dafacaadda dhexdeeda uusan ka go'in, can ilcamali, camalkii shaqada uusan ka go'in, uusan ka joogsan, bitarkin uusan uga go'in. Bitarkinta maxaa laga wadaa? Waxa weye markii hore u goostay inuu shaqadan iska dhaafo, muddo markuu maqnaa ayuu dib ugu soo laabto, haddana qodowgiiyu bilaabay, markaasba inqidaacayo laisku xisaabi maayo dafacaadda wixii la soo baxay, isku dari maayo macnaha. Aw ihmaalin, ama ihmaal iyo waxa weeye iska ihmaalin iyo iska dhaafin uusan uga go'in wey. Ihmaalku muxuu noqonayaa? Ihmaalka waxa weye shaqadu cabdicabdi laga dhigo, waa qodahaya maanta, waxa weye meeshii la rabay xoog u qodi maayo, si fiican u danay maayo, wax yar uu bixinaayo, niyadiisu maaha inuu iska dhaafo, ma rabo, hawsha waa wada uu leeyahay. Bil ka bacdiyo haddana xoogaa yar fagaaya, markuu haddana 2 bilood joogo waa ihmaala la yidhaahdaa. Tarkiguna waa go'aanka waxaana shaqada iska dhaaftay aad samaysay. Laakiin haddii baashi aada ka tegay si fiican u qabanay, ihmaala samaynaysaa lagu leeyahay. Taas waa inaysan dhicin wey. Shaqada dafacaadan badan oo dhowrka markuu soo bixinaayo ninka mustakhrijka oo camalkii kama tegaayo, tarkii uu ka tagay uu goosto inuu ka tago uga tegi maayo, uga go'i maayo, ihmaal dartiina uga go'i maayo. Fa fiihi, nisaabkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, filxaali, isla markaa uu la soo baxo, waxaa ahaaday rubuculcushri, cushur rubcii. Ilaa shaqaa meeshaan gashay soo maaha, ninkii ganacsanayo kala waay, rubuc cushriyaa laga rabaa. Walaa tukhraju, lana bixi maayo zakada, ilaa bacda tasfiyati, saafi garaynta, min awsaakhyaalka laga saafi garay ka bacdima. Dahabku markii la dhaqo oo la nadiifiyo oo wixii dahabiyiga la yidhahdo qashinkaa laga bixiyo dabadeed asakada la dhiibaya. Fa in taraka alcamala, camalka ee shaqada hadduu ka taga ninka mustakhrijkaa, bicudrin hadduu uga tago, baashaa ka afbeeshay ama waa safray, wadaalika cudurkii ka safarin wey, iyo wa islaaxi aalatin, aaladu uu meesha ku qodaya hagaajinteeda, dumma waa la dumaya maa yakhruju, wixii soo baxa, bacda daalika, tarkigaas ka bacdi ka soo baxa, limaa kiyaa loo dumin kharaja soo baxay qablahu, tarkiga kortii, fii ikmaali nisaab yaa lagu dumi baa kaga. Wain wujida, haddii la helo, qaybtaa waa dhammaa, fii ardi alghayri, haddii la helo nisaabkii fii ardi alghayr, dhul oo hebel leh, booska hebel ayuu nisaab ka soo dahab ama fidaawo, fa huwa dahabkaasu ama maalkaasu lisaaxibihaa, ardadaas saaxiibkeedu u sugnaadee. Dhihi mayse waxaan fa huwa mustakhrajkii Mamluuku mid la milkiyo wey, lisaaxibihi, ardada saaxiibkeeda loo milkiy, ninkaasaa askale ee adigaan soo qoday oo la soo baxay yeelamaysid, meesha waa meel mubaaxana maaha, milkeegana maahane. Wain wajada, hadduu helo shaksu rikaazan jaahiliya, rikaaskaasoo min dafiiniljaahiliyati, jaahiliyada midkeedii la duugay, qabla bicati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam ayaa jaahiliya la yidhaha, wixii la duugay ka mid ah, walxaal huwa rikaaskaasuu nisaabu dahabin uu yahay wa 20 mithqaala aw fidatin, aw nisaabu fidatin uu yahay, fii ardi mawaatin, arda dhimatay, arda dhimatay alatii laa yajrii ahay calayhaa milkuna la yidhaahdaa liaxadin min annaas taasaa la yidhaahdaa, ayuu ka helay. Fa fiihi mustakhraj, fa fiihi rikaaska dhexdiisa alkhumusu yo ahaaday filxaali. Meeshaan macnaa waa shaqo iyo hawl dheer kama gelin, godkaanu ku jiro oo Ilaahay uga soo saalo ka soo bixiyey. Shan inta loo qaybiyo ayaa isla markaa shan hal meel oo khumus masaakiinta fuqarada dadka sakada jira unbaa iska noo soo wadaay. Waa tahay. Ama markii macdin la joogo oo shaqo la bixinayo rubculcushri yaalay, kana waxaa la adiga hawlkaamagi uma aadan dhididin, shan meelood markii loo qaybiyo meelaha filxaali wey aad dhiibaysaa. Wain wajadahu, rikaaskii hadduu helo ama dafiinkii waa isku mid, fii milkin uu ka helay, meel milkii oo la leeyahay, fa huwa rikaaskii lisaaxibilmilki ayuu u sugnaaday. Wain wajadahu, hadduu helohu dafiinu ljaahiliya adag fii milkin, milki dhexdii hadduu ka helo, fa huwa dafiinkaasu lisaaxibilmilki uu u sugnaaday, in iddacaahu, hadduu sheegta waa uu yidhahda anaa leh, wa ilaa hadduusan sheegana faliman fawqahu, dadkii ka horreeyay yaa ka gadataale, yaa ku siiyey. Wahaakada xataa yantahiya alxay. Waa tahay, saasuu noqonayaa ilaa xayiga iyo ka nool uu ka dhammaado. Aw fii masjidin uu ka helay, masjid dhexdiisu alaabtaan ka helay, aw fii shaaricin, ama waddu ka helay, aw kaana, ama dafiinku dafiinuljaahiliya lagu qaydaye, min dafiini lislaami, islaamka midkiisa la duugay ayuu ka mid ahaado, calaamooyinkii laa ilaaha ila allah iyo waxbaa ku qoran, fa huwa dafiinkaasu luqadatun, or waa baadi waxaasu, fa yucarifu sanatan wayatamallaku, san u baafina, war yaa xoola ka maqanyuu leeyahay ee jeebka gashama iska qaadan maayo. Baabu zakaati lfidri. Subxaana Allah, alxamdu.